Wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Puntland oo cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha u soo rartay gobolka Sanaag, gaar ahaan xeebaha Laasqoray, halkaasi oo markaa ay ka dhigaysaba saldhigeeda labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada Puntland, kaasi oo hadda ay Puntland qaybo ka mid ah gobolkii Sanaag ee Somaliland ay hadda markaasi fadhiisimadaasi rasmiga ah ay ka samaysanayso. Haddaba waxaa jirta dadka qaarkood oo si weyn u dhaliilaya inay Puntland hadda ay tahay isfidin iyo ismarkaasi isballaadhin iyo dhulballaarsasho ay ku qabsanayso gobolada Somaliland qaybo ka mid a. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Puntland ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ay howlaha ay ka wadaan Laasqoray ay tahay mid ay kaga hortegayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee markaasi buuraleyda Caal Madow joogta, halkaasi oo hub iyo saanad iyo rasaas ay uga soo degaysay maalmihii ugu dambeysay kooxaha iyaguna markaasi huwanta ah ee Cabdimadoobe uu hogaamiyo, kuwaasi oo sidoo kale maamulka gacanku rimiska ee loo yaqaano Waqooyi Bari ay noqotay magaaladaasi magaalada labaad ee ay sheegteen inay tahay magaalo ganacsiyeedka ama magaalo madaxda labaad ee maamulka huwanta iyo markaa nabadiidka Waqooyi Bari la baxay, kuwaasi oo markaa Laasqoray ka dhigtay. Haddaba howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay Puntland wado ayaa waxa ay ku sheegtay qaar ay xididada ugu siibayso oo ay kaga hortegayso kooxahaasi huwanta iyo nabaddiidka. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka saraakiil sarsare oo ka socota ciidamada Maraykanka ayaa shalay tole soo gaadhay magaalada xeebeedka Berbera, halkaasi oo saldhig military uu Maraykanku doonaya in uu ka furto. Saldhigan ayaa la sheegay in markaasi dhismihiisa iyo qaabkiisa hore loo dhammaystiray oo markaasi Imaaraadku sanadkii 2017-kii uu dhisay oo uu bilaabay dhismihiisa, haddana uu markaasi yahay mid dhammaystiran. Waxaana hadda markaasi indha-indhaynayaan ciidamada dalkaasi Maraykanka saraakiisha ka socda, yacni qeybaha ay ka degayaan iyo strategically meelaha muhiimka. Maraykanka ayaa hadda waxa uu markaasi doonaya howlgalkiisa la dagaalanka argagixisada iyo markaasi shaqooyinka ka wado Geeska Afrika inuu halkaasi saldhigiisa weyn usoo wareejiyo, iyadoo dhinaca kalena arrintan ay kusoo beegmayso iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro la filayo inuu dhowaan tago dalka Maraykanka oo markaasi halkaasi xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland iyo markaa wada shaqeynta labada dal iyo howlo markaasi muhiima uu halkaasi kusoo dhammayn doono. Aqoonsigii Somaliland oo sidoo kale markaasi la sheegay in uu soo dhow yahay oo weliba safarka madaxweynaha la filayo guulo waaweyn inuu kasoo hooyo. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka oo kale, iyadoo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cadaadis weyn ay saarayaan markaa qeybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ha ahaadaan madax dhaqameed iyo shicib iyo weliba golaha wakiilada oo shalay tolo si kulul xukuumadda ula hadlay, kaasi oo markaasi la sheegayay inaanay had iyo jeer sidii la doonayay aanay qaranka u difaacaynin, oo weliba Soomaaliya marka ay hadasho aanay tallaabooyin adag ka qaadaynin, cadaadisna lagu saarayo in xididada loo siibo kooxaha huwanta. Haddaba arrintaasi waxaa sida fiinta uga sii qaylinaya nimankii markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya, kooxihii Ictisaamta, nin yaroo wariye sheeganaya Cabdijaliil la odhanayay oo markaasi xukuumadda lays odhan karo inay ku casuuntay dee madaxtooyada oo waraysiye ka qaadayay markaasi madaxa markaa xisbiga ka ah iyo sidoo kale madaxa nabadda guddida, maogtahay ninka reer Cabdiqaadir Jidde iyo kii yaraa waraysiga laga yeelanayay beryahaba madaxtooyada dhex qaadayay, ayaa markaasi hadda doonaya siyaasaddii Somaliland inuu ka taliyo, isaga oo markaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada ee madaxweynaha ku dhiirigelinaya qaranka inuu difaaco oo Soomaaliya haddii ay hal tallaabo soo qaado shan farood lagu dhufto ugu jawaabo, ayaa waxaa barihiisa Twitterka uu markaa ka bilaabay olole ka dhan ah in uu dadkii markaa muwaadiniinta reer Somaliland iyo xildhibaanadii uu hadda markaasi kala qaybqaybinayo.
Brobagando ayuu ku bilaabay wixii si xilka lahaa ee lagu yaqaanay inuu markaasi qaranka Somaliland la dagaalamo ayuu hadda soo celiyey. Waxaana dadka qaarkood ay sheegayeen tan inay munaafiqnimo tahay. Sidoo kale xukuumaddana si weyn loogu dhaliilayo in ninkaasi oo sirdoonka NISA ka tirsanaa, sida oo kalena kooxaha ictisaamtiyo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland qeyb weyn ka ahaa, in lagu casuumo madaxtooyada oo weliba uu dhex fadhiyey 26-kii Juun madaxtooyada bartankeeda ayaa fadeexad weyn hadda loo arkaa, taasi oo xukuumadda iyadana lagu dhaliilayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee dalkaasi ama maamulka Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa hadda la sheegay inay usoo ruuqaansadeen magaala xeebeedka gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee Laasqoray. Waxaana hadda la sheegayaa ciidamada BMBF ta oo markaasi hubkooga iyo saanadoodii wataa ay halkaasi hadda saldhig weyn ay ka samaysanayaan, iyaga oo markaasi doonaya in ay noqoto xarunta labaad ee howlgallada ee ay markaa iyo shaqooyinkooga ay ka fulinayaan. Haddaba waxaa jirta laba dhinac oo hadda markaasi qolana ay si weyn u cambaareynayso, qolana ay leedahay u cudurdaarayso. Qolyaha cambaareynaya ee weliba xagga reer Somaliland haddaan eego, waxa ay hadda ku eedeynayaan in Siciidani buuq uu samaysanayo oo markaa hadda uu leeyahay kooxo argixisa la dagaalamaya buuraha Caalmadow oo Shabaab ku jirta, taasi oo markaa hadda ay sheegayaan inay been tahay oo Caalmadow aanay ku jirin Shabaab oo aanay sooba dhaafin dhinaca buuraha Galgala ee Puntland. Laakiinse hadda cudurdaar buu wadaabay leeyihiin oo qaybo ka mid ah markaasi dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isku soo fidinayaa, dhul ballaarsi ayaanu wadaa ayay hadda markaasi ku eedeynayaan. Haddaba dhinaca iyagana mas-uuliyiinta Puntland ayaa markaasi waxay dhinacooga cudurdaar u sameynayaan oo leeyihiin laba qodob ayaa nagu kalifayay bay yidhahdeen markaasi inaan xeebaha Laasqoray ka samaysano saldhigyo. Qodobka koowaad, waxay sheegeen inay doonayaan kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee markaasi bariga Sool maamulka ka yabyabay ugu yeedhay waqooyi bari, magaalo madaxooda labaadna ku tilmaamay inay tahay Laasqoray, inay tallaabadani tahay mid lagaga hortegayo oo inta aanay usoo ruqaansanayn halkaasi ay Puntland doonayso inay markaa halkaa ka bilowdo ololo weyn oo lagaga hortegayo kooxahaasi waqooyi barida la baxay. Haddaba sida oo kale waxaa jirta warar markaasi dhowr jeerna aynu ka hadalnay xeebta Laasqoray. Ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo dowladda fadhiidka horjoogaha ka ah ayaa Turkiga markaasi ku wareejiyey, isaga oo doonaya inay xarun u noqoto ay hubka iyo saanada kala soo degaan kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee Laasqoray, ay noqoto xaruntooda ay ubuucda dhiganayaan oo markaasi bariga Soolna laga waraabinayo. Haddaba taasi ayaa hadda aynu aragnay fifaalaheedii oo durtaba ay bilowday markaasi maamulkaasi waqooyi barida loo yaqaano. Ciidamadii ay tababarka usoo xidheen ayaa waxa ay markaasi ku doodayeen ay lahaayeen waxaa la tegayaa Sanaag, oo markaasi ciidamadaasi waxaa sidoo kale tababarka bixiyey oo inta badan isna ku lug leh Chiniiska, marka Turkiga iyo dowladda fadhiidka iyo markaa Qatar ayaa ku shuqle. Haddaba nimankaa jibaysan waa kuwii markaasi ku hadaaqaya lalahaa berri baa la baxayaa, baabuur baa la korayaa, Sanaag baa la tegayaa bay yidhahdeen, iyo berri baa la baxayaa, baabuur baa la korayaa iyo Berbera la tegayaa. Marka waxa weeyaan dhinac marka la eego Puntland cudurdaarkan ay ciidamadeedu kusoo ruqaansadeen kooxahaasi hadda kusoo jihaysan Laasqoray ayay leeyihin waan ku hortegaynaa. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta markaasi in ay jirto dhaqdhaqaaqyo markaa ciidan iyo iska horimaadyo hadda la filayo in ay ka bilaabmaan xeebaha markaasi Sanaag Bari iyo deegaanada Sanaag Bari, kaasi ay ku dhex mari doona ciidamada Puntland iyo kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee bariga Sool ee hadda la baxay gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari la baxay. Waagaag barnaamijkan intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.